Kaasi laba qof baa ku daawanaya. Dee adeer, qof qura xitaa haddii adiga keliya aad daawanayso, anigu waan hadlayaa. Macnahaygu maaha inta aa ku joogtaan ee aniga waxaa weeye inaan waajibkayga qaato oo idaacadda Garaadyadu wixii waajibkeedaa ay sii dayso ee ay Irir Samaale ku dhiiri gelinayso. Haddaba waxaan leeyahay reer Irir Samaale, ama Jaarsa noqda, ama Ikishe noqda, ama Isaaq noqda, ama Samaroon Siciid noqda, ama Ciise noqda, ama Dir noqda, ama maxaan idhahay Gaadsa noqda, ama Madigaan noqda, ama Madhibaan noqda, war waa laydin doonayaa. Weliba inaan jaraabu doonayo, war inaan jaraabu doonayo. Internetka aad iga jilicsane markuu iwaabinayo iska dulqaata. Intiinaa reer ee reer Irir Samaale iyo boqolaalka aan ilaawe ilaa 8 iyo 9 ka mid yihiin iyo milyaanka Jubbooyinka degaa ka mid yihiin, waxaan idinkula talinayaa, waryaadhaheen, war dad iska dhigoo isku tiirsada. War maanta dunidu ma kala foga oo bilaydh baa lagu wada fadhiyaa, oo dhammaantii ka Kismaayo farta saa u taaga waannu aragnaa, oo ka Hargeysa farta saa u taaga waa la arkaa, dhashii Irir Samaale ah. War ka Itoobiya farta saa u taaga waa la arkaa. Weliba waxaan u sheegayaa dadka reer Irir Samaale ee jufada yar ee Jigjiga eri halkaa Dhagax Buur joogtaa maamulanayso, waxaan u sheegayaa, xitaa waxaa igu maqaalaa in la yidhi dadkii Wajaale ka ganacsanayay markii la arkay inay beel gaar oo Irir Samaalaha u badan yihiin, in la yidhi Jigjiga intaad doolar kala tagtaan Wajaale waxba kama soo iibsan kartaan, iyadoo cid gaara dhaqaalahooda lala dagaalamayo, oo la yidhi lacagba lama tegi kartaan. Hadda waa Wajaalihii magaalo ganacsiyeedii ku taallay xuduudka Itoobiya iyo Somaliland u dhaxaysa ayaa nagu maqaalaa hona soo gaadhayso idaacadda lagu soo simaya. Waa curyaamin miidhan. Eeg, idinkaa Irir Samaalow halkaa isdhigay, idinkaa isu qadaray in afar midh idin haystaan oo kilarkii idinku maamulaan. Haddii waxba la wada yeelan waayo oo adeer dee aad noqon weydaan, dee farihiinnu waxba idiin jari waayeen, dee adeer kilirka Oromada iska raaca, kilirka Oromada iska raaca. Haddaba intaa reeraan magacaabay iyo inta kalee ka badanee saddex jibaaran ee Irir Samaale ee Surre leh, Surre ku dar, nimankii dhiigga lahaa waa yihiina ku dar. Waxaan idiin sheegayaa, waryaadhahe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daqiiqada israacdaan, saddex sanad aa israacdaan, sanad reer Irir Samaalow dhammaantiin sanadaasaa isu taagtaan ayaa dhammaan xukunka geeska ka jira la wareegaysaan. Hadda reer Irir Samaalaan la hadlayaa, dhammaan sanad car inoo mideeya Irir Samaale. Haddii la waayi waayo waxaa buuqaya ee aa aragtaan ee tuulooyinka madow la ordaya, war waxaan waay niman Daarood sheeganayaa ila murmay. Hadda Daarooda idin maagi maayo, war hadda idin maagi maayo, runtaan idiin sheegay. Waxaan waay hal magaalo oo magaalada la yidhaahdo Leeg oo Geeska Afrika oo dhan Daarood ku leeyahay baan waay. Waaya Kismaayo yidhaahdeen, Kismaayo 70% Dir baa yeeshay. Laba tegi maaye. Inoo share gareeya, inoo share gareeyo, page-kana follow-da ha ka ilaawina. War page-ka inaa 1 million gaadhsiisaan halkaa aanu cadowga iskaga taagnayay. Ilmaadeerayaal, isku daya. War qaar baa ii soo qoraya laguma maqlo ee madhaba. Waxaanu eegnay Jubbaland. Kismaayoy nagu yidhaaheen. Kismaayo iyo Jubbaland gebigeedaba 70% Dir baa yeeshay. Waxay noqotay waa saddex gobol baa layidhi oo 15 degmo hoos imanayaan. Afar degmay ku yeesheen Daaroodba, Daarood oo dhani afar degmay ku yeesheen. Wareedha miyaa la maqlin diye? Waxani maxay ahaayeen? Aniyo macalmidhka ku taabacsan, midhka aan ku ogolayn baa ka dheeraynaya. Waan maqalaa annagu xaajiyow. War internetka iga xunoo saa ii jarjaraye. Waxay yidhaahdeen Boosaaso wallaanay Burco kale barhkeeda u leekayn. Waxay yidhaahdeen Garoowi shalay baa la wadwadi. Waxay yidhaahdeen Jigjiga oo Itoobiya ah, Jigjiga 70% Dir baa yeeshay.
Haddaba dirow, waxaan idinka codsan, waxaan leeyahay Irir Samaalo, waxaan idinka codsanaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ilmaadeerayaa, bal sanad ina mideeya, sanad bal ina mideeyo, dabeedna awooddooda eega. Warka Itoobiya kilidhka shanaad joogow, diid inay ku maamulaan oo kilidh kale samayso oo dowlad degaan kale samayso. Waxba ma wada yeelan karree, carradeeda ha u kala kacdee, ha isku weetaynin. Adeer, isma maamuli karno innaga. Afar midh inay inoo talisaa waa xaaraan maqdaca weeyi. War kilidhkii shanaad cuqubada ka socota iminka mudaharaado foodda inagu soo haya baa jira oo kilidhka shanaad laga wado ayaa jira. Dadkaasina dulmi bay diidayaan meeshaa ka socda. Haddaba waxaan u sheegayaa dadka Irir Samaale ee ku dhaqan Itoobiya, lambarkow, idinku istaaga, dulmi baa idin haystee. War ummadda ugu faraha badan ee kilidhka degta baa tihiin, haddana afar qof baa idiin talinaya, kii yimaadaaba waa iyaga. War meesha maxaa ka qabanaysaan? Qallad idinku dhacday. War meeshan waxaa ka qabanaysaan kilidhka waa noocma? Miyaaydan markaa abaalu helin in laydinku durduriyo? Wallaahi in idin laydin war muxuu ku hadlayaa? Inoo sheer gareeya walaalayaal, idaacaddana follow gareeya. Caawa taraag baan ku jiray, gaari baan hadda ka degay. Saacaddaasaan is idhi, wardee dadkii bal dee idaacadda yaan la ilaawini, bal dadkii hadda salaan baan is idhi, salaanun baan islahaa. Dadka Irir Samaalena Ilaahayow noo midee baan leeyahay, oo bal waxaad sanad gudihii Ilaahayow awooddooda tus oo awood aanu leenahay adaa weyn oo waaxide afkeeda ay kala daysan weydii. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa yimi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa nin milatari ah, waa milatarigii Soomaaliya nimankii cunay weeyi. Nin Itoobiya dhegaysanaya, nin balaayo kale dhegaysanaya, nin xuduudkiisa laga dhaqaajinayo, nin khayaaligan u jeeda maaha Muuse Biixi Cabdi. Waa ninkaa Ilaahay karaameeyey. Wuxuu la soo degay diyaaradii ugu badnaa, wuxuu la soo degay hubkii ugu dambeeyey. Balaayo waatee laga qaadaa, rag iyo hub iyo gaadiidba waa haysta. Wallaanaan u baqaynin, ama miidhiya been wareejiya ama dharraqaama, wallaahi baanaan taaka aanay Somaliland ka soo kacayn xuduudkeeda, cidna aanay baryaynin taako. Wallaahi baanay xuduudkeeda ka soo kacayn Somaliland. Muusena waydaan garanaynba. Waryaadha, ninkan aqoon badan baa Daaroodo, aqoon badan baa isugu kindhiman. Hadda weliba abtiyaasha Dhulbahante la hadli maayo. Waxaan de abtiyaal waxaa hoos gasheen balaayo kaloo dharraqaamaysa oo baryo culusahoo wada beenaho kaadibiine ayaa hoos gasheena. Saanu idiin kala reebnaa sonaga khaati taagan. Abtiyaal, abtiyaal Dhulbahanti, balaaya waxbaa hoos gasheen, wax baryo culus oo qurun oo dharraqaamayo been iyo kaadibnimo ka samaysan. Waryaadheen, wallaahi ninaanu ilmaadeernahay oo halkaa hashii jooga Washington degan baa igu yidhi, halkaa caasimadda Maraykanka degan baa iigu dhaartay, ayaa igu yidhi dagaalkii 7-7 baan ka mid ahaa buu yidhi, anoo inan yara. Wuxuu yidhi beenta waxaa la odhan jiray nacfi Daarood, gebigeeda beentaba iyagaa iskale. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waryaadhaheen, abtiyaal Dhulbahantow, si alla si aan idiin kala reebo idinkiyo nima internet ma haye, sidaan yeelaa? Internet ma haye. Inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Xilligan dee waxaa la soo jeedaan bagaroyaa dadku saacad kasta ilaa dadka waa la helaa. War hadda laga bilaabo hadda ayaan soo gelaya. Telefoonka iska toosi garaad. Soodigii lahaa codkaaga lama maqlo. Hooyadaa iyo telefoonkaba Alxaaji Cabdi. Waxaan idiin sheegayaa horta Muuse Biixi Cabdi oo ninkaasi muxuu iga caaya hooyadaa Dhulbahante. Bismillaahi raxmaan, ninkaas maan qajilaan Cabdi Cabdi Cabdigaasi. War Cabdi in adeer maxaad iga caayaysa? Ad cayda ka faa'idi. Waxaan idiin sheegayaa horta abtiyaa Dhulbahanta, markaad idinkiiyo nimankaa wada beentaahee Daaroodka kale dharraqaamaya, wax alle waxay Somaliland ku leeyihiin aanay jirin, ee wax ka dhexeeya aanay jirin, ee haddana Somaliland baraha bulshada ka daba dharraqaamaya, wax alle. Laakiin dee si alla saan idiin kala reebo garan maayo.
Marka hana ka xumaanina shirarka Irir Samaale ee socda. Waa dad walaala ah, isku hooyiyo isku aabba ah, habeen uu aabe wada dhalay, sidaa awleedin wuuna wada dhalay ayuu u wada dhalay. Taasi waa mid. Reer kale hodheel baan degay oo internetka iga xun. Waxaan baraarujin u dirayaa, kelmad baraarujina reer baan u diraya. War intaan dirka kale la gaadhin, war intaan Irir Samaale la gaadhin, reerka Isaaq la yidhaahdaan la hadlayaa. Isaaqow, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama dhuunta ama ha dhuumanina, ama go'a gala ama isfeeraariya ama isnasaqa, dagaal idinkiiyo Daarood idin dhex maraa waa lama huraan, waa lama huraan. Maruun inaa mawdka walba saa isaga hor timaadaani, inaa mawd iska hor timaadaani. Tollaay, gabaygii waa ilaaw, gabaygii awoogey Maxamuud Daalin, gabaygiisii waa lama huraan inaa mawd. Allah, waryaa, gabaygii waa ilaaw. Dee cajiirad cun baan leen mare, iska dulqaata. Waxaan idiin sheegayaa, Isaaqo, waxaan idiin sheegayaa, waa laydin doonayaa, waa laydin doonayaa. Caawa waxaan idin leeyahay, waa halkii Cali Dhuuxe, didka rida waa intoo dhimanba weydaani. Walle bille tolle, Isaaqoo, waxaa idiin eeg 10 casho oo dagaalka fool foolka fool ina dhex maro ayaa sidoodii naf iyo maal waxay hayaan kala hadhaysaan. Naf iyo maal ilaa higoog magaalooyin cusub baa qabsanaysaan. Ilmaadeeryaal, Irir Samaalaa kaloo dhanow ha noogu imanina, laakiin walaalnimadu waa muqadis. Laakiin waxaad odhan lahaa, war Isaaqow, go' baa ku jirtaan ee go'a ka baxa. Anigu waan idiin jeedaa. Isaaqow, go' baa ku jirtaanoo nabade iyo nabad baanu rabnaayo. War adeer, Daarood nabad ma rabo, garaacistii iyo burhkiibuu u xiisa. Adeer, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Wallaahi bilaaho tallaahi baydaan edebdarrada Isaaqow aqoonini. Intaad tijaarta yeelateen ee manaaradaa dhisateen waa laydiin soo qoslayaa. Intii warankiinu samcanaa ee aa halaa wadateen xaggiinna cidima soo eegi jirin. Weydinkii geelasha ugu badan Ogaadeen ka dareersanayey ay halkaa halkaa muusanaabayeen ee Dhulbahantina xoogaaga u tuurayey waa abtiyaashay. Markaa waxaan idin leeyahay, waryaadhahe Isaaqow, dalandoolli baaba laydinka taaglayay. War Irir Samaalaha kalaan la hadlayaa, war dad.